الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wadin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba daafaha caalamka joogtaan. Salaan kadib, alxamdulilah, Allah baa mahad dhan u sugan tahay. Insha Allah waxaan rabaa maanta mowduucan aan ka hadli doono inuu noqdo insha Allah mowduuca loo yaqaano tacadud zawjaat, xaasaska badan oo la sameynayo. Insha Allah mowduucenan wuxuu u qeybsamayaa afar qeybood. Qeybta koobaad waxay noqon doontaa guurka badan diintu maxay ka tiri. Qeybta labaadna waxay noqon doontaa sababta guurka badan loo baneeyey. Qeybta saddexaadna waxay noqon doontaa nasiixo ama waano aan usoo jeedinayo nin walba oo ku haminaya inuu reer labaad sameeyo ama reero badan sameeyo. Qeybta afraad ugu dambeysa waxay noqon doontaa naseexo iyo waano ku saabsan gabar walba oo lala guursado iyo wixii la gudboon insha Allah. Mowduucan haddaan sii gudagalno, Ilahi Rab subxana wataala wuxuu yidhi: fain khiftum anlaa tuqsituu fi lyataama fankixuu maa taaba lakum min annisaai mathna wathulaatha warubaac, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum. Ilaahay wuxuu yidhi isagoo ragga la hadlaya: ragow, guursada labo iyo saddex iyo afar buu Ilaahay yidhi. Waxaa laga yaabaa su-aasha halkaa ka imaan karta inay tahay: aaway midii koobaad oo la rabay in laga bilaabo? Midii koobaad oo la rabay in laga bilaabo meeday? Midda koobaad waa asalka guurka, waayo shayga asalkiisa lama sheega, faraciisa la sheegaa. Tusaale yar haddaan idiin soo qaado, guriga marka la dhisayo waxaa laga bilaabaa aas-aaska hoose. Asalkiisuna gurigu waa aas-aasku ku taagan yahay, intan kore waa farac. Laakiin inagu waxaan guri u naqaanaa waa intan kore oo dhisan baa mar walba tilmaamnaa, laakiin aas-aaska hoose, asalka hoose ma sheegno. Marka shay walba asalkiisu saasuba ku sheegan yahayba. Marka waxaad ogaataa qofkii ku fakerayo maxaa midda koobaad loo sheegi waayayo, midda koobaad waa asalka guurka. Labadan iyo saddexdan meeshay kasoo baxayaan weeye midda koobaad. Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: walan tastatiicuu an tacdiluu bayna annisaai walow xarastum. Ragow, ma awoodaan si walba u dadaashaan inaad laba xaas cadaalad u samaysaan. Waxaa laga wadaa qalbiga, yacni ninkan labadan xaas, saddexdan xaas, afartan xaas midba u wanaagsan, soo jiidata, nadaafadeedii, quruxdeedii, isu catarisa, guriga u qurxisa, cunto macaan siisa, yacni soo jiidasho badan tusta. Maadaama soo jiidashadaas badan ay jirto ba waxaa laga yaabaa qalbigiisu marka inuu taas aado. Laakiin waxaan leeyahay ninow, qalbigaaga intaad xukumi karto xukun, waayo qalbigan gabadhan keli looma sameyn, gabdho kalaad keentay oo aduu sabab u ahayd. Marka qalbigaaga xukun intaad xukumi karto. Nebiguna sal slam xadiis waxaa jira Abu Hureyra uu leeyahay: qofkii ninkii laba xaas guursada oo labada xaas mid ka mida xaggeeda u bata oo aada oo u aada waxsiin hadday noqoto, taa xaggeeda u badiya; hadday xaqii gogosha noqoto, taa xaggeeda u badiya; hadday kalsoonidii iyo jaceylkii iyo soo jiidashadii ay noqoto, taa xaggeeda u badiya, maalinta qiyaame wuxuu imaanayaa wejigiisa dhinac isagoo uu qallooco maroro buu imaanayaa. Marka waxaan leeyahay walaalkayow, walaalkay ku haminayaa laba iyo saddex iyo afarow, cadaalad baa lagaa rabaa. Cadaalad haddaad samayn weydana, Ilaahay baaba ku yiriba: fain khiftum, haddaad ka cabsataan, anlaa tacdiluu, inaad labadan iyo saddexdan iyo afartan cadaalad u samayn weydaan, fawaaxida, halkiina xaba ku gaabsada, halkaaga xaba ku gaabsa. Marka laakiin waxaad moodaa maskaxda ragga inay ku dhegtay keliya mathna wa thulaatha wa rubaac, labo, saddex, afar inay ku dhegtay baad moodaysaa, oo inta kaleba ayadda aysan qabanin. Maskaxda dumarkana waxaad moodaysaa inay ku dhegtay intay mathna wa thulaatha wa rubac kasoo booday inay ku booday fawaaxida, hal xabo inay ku booday. Marka aayaddan Qur-aanka oo lakala googoosanayo oo qaybo dhinaca goosanaysa intaan iska dayno oo aayadda Qur-aanka isku soo xiriirino, iyadoo aayadda Qur-aanka dhammaystiran bal aan wada akhrino oo isla fahano, rag iyo dumarba haddaan wada nahay. Markaa kadib wixii aan ka samayn karno awooddeena ku xiran aan samayno insha Allah, laakiin aan joojino aayaddan Qur-aanka aan sidii cunto kala googoosanayno. Waxaan leeyahay marka waanadeedii waxay tahay, marka aan leeyahay walaalkayow, cadaalada ku saaran, xaq badana ku saaran. Walaalkayow, haddii aadan cadaalad samayn karaynin.
Haddii aadan cadaaladda ay kugu adag tahay oo aadan ku dhaqaaqi karaynin, walaalkayo, Ilaahay ka cabso. Xaq uusan Ilaahay kugu waajibinna ha isku waajibinin. Xaq uusan Ilaahay korkaaga waajib uga dhigin ha isku waajibin oo korka ha iska saarina. War hal xabo nolol qurux badan, nolol qiimo badan kula noolow. Mideeda labaad, ragga Soomaaliyed waxaa laga inay u guursadaan ilmo badan baa raba inaan dhalo. War 10 ilmood, shan wiil iyo shan gabdhood aada dhasho oo kaa fasahaada, waxaa kaaga wanaagsan kaagana qurux badan laba ilmood, saddex ilmood oo kuu toosa oo kuu hagaaga oo markaad dhimatana kuu soo duceeya baa kaaga wanaagsan. Marka Ilahi subxana wataala xaqa ha ina waafajiyo, Ilaahay xaqa ha inagu duwo, Ilaahay xaqa ha ina tuso, Ilahay Rab subxana watacaala xaqa ha inagu hanuuniyo, rag iyo dumarba haddaan nahay. Intaasaan kusoo koobayaa. Wixii aan khalday naftayda shaydaan bay ka ahaadeen oo mas-uulka, wixii aan saxayna Allihii i waafajiyey ayaa mahad iskale. Alxamdu lilah baan leeyahay. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jaduka walaa ilaha khayruka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.